Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo goordhow ka degaya koonfurta magaalada Gaalkacyo, xilli diidmadii Puntland iyo amarkii ka soo baxa weli sidiisii u taagan yahay, ciidamadoodiina xuduudda dhinaca kale heegan buuxa oo dagaal uga jiraan. Waxaan soo gudbinaynaa ilaalada Gaalkacyo kusoo dhoweynaysa Madaxweyne Xasan Sheikh oo fariintan diraya.
Deni baa saa soo yidhi baa layla ag taagan yahay aniga. Ayar anaa gobolka Mudug Deni ka ah. Muxuu sheegayaa Deni?
Qodobada kale ee aan idiin hayno waxaa ka mid a ciidamadii Galmudug ee ku sugnaa koonfurta Gaalkacyo oo xuduudda ay la wadaagaan Puntland heegan buuxa oo dagaal ka galay, iyadoo magaalada dhexdeeda lagu arkayo zuugaga dagaalka oo halkaa lagu rakibtay. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda koonfurta Gaalkacyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira labada dhinac. Puntland maxay samayn doontaa haddii madaxweynuhu halkaa tago, maadaama hore ay u shaacisay inay diidan tahay? Waxaan soo gudbinaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii dowladda federaalka Xasan Sheikh oo caawa Gaalkacyo ku wada hooyanaya. Hadda sidee dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug ayay kala seexanayaan? Waxaan soo gudbinaynaa guud ahaan wararka la xiriira arrintaa, xilli odayaashii beesha Sacad ee ku sugnaa koonfurta Gaalkacyo ay fariintan iyana dirayaan.
Waxaa kaloo kuu sheegaya hal xabo aa ka haddaa kor u ridid, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa Dangor iyo Silijiif inaad tagna haddaan amar jirin, ilaa Garow, ilaa Boosaaso inaad tagno. Xaniyahaan leenahay maanta Galmudug ku haysanaa, waxaa leedahay waa qashqashaay. Sacad keliyaa iska kaa dhicin jiray. War waxaad yeeshaa hooy ninkow, colna waa naqaan, nabadna waa naqaan, balaayaha tilmaami.
Waxaan soo gudbinaynaa guud ahaan xaaladda Gaalkacyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa iska soo horjeeda ee halkaa ka socda. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu tababar heerkiisu sarreeya usoo xiray ciidamadii ugu badnaa ee mar qura tababar loo soo xiraayo. Waa wax ku dhow 4000 oo askari. Madaxweyne Xasan Sheikh oo deegaanka ama dugsiga tababarka Xanabuure ciidamadan tababar ugu soo xiray, muxuu yahay qorshaha ciidamadan? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa iyo sidoo kale dhacdooyinkii maanta halkan ka dhacay. Arrimaha iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu hayaa maanta, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in Madaxweyne Xasan Sheikh tegayo koonfurta Gaalkacyo, Puntland ay diidan tahay, Galmudugna ay leedahay meeshan tegisteeda madaxweynihii qaranka cidna kala tashamayay, sidaa daraaddeed waa inaan nabad ku wada noolaana. Dhaqdhaqaaqa jira, heeganka buuxa ee dagaal ee dhinacyadu ku kala jiraan, fariimaha dhinacyada ka imaana, arrimahaasoo dhan ka aragti dhiibo. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa maxay sababta loo diidaayo in Madaxweyne Xasan Sheekh halkaa tago? Waa su-aal meesha taagan, inkastoo Puntland ay leedahay waxa uu madaxweynuhu halkaa ka afuufayaa colaad uu ka rido deegaanada Puntland. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa hagaag, waa idin salaamaynaa saaxiibayaal meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Waxaan warkeenna maanta ku bilaabaynaa ugu dambayntii wixii waqtiga isguraba, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa saacadaha inagu soo aadan weliba dhow, haddii uusan teginba inta aan warkan ku guda jirno, waxa uu tegayaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maanta waxa uu qaaday tillaabo uu tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ku qaatay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dugsiga tababarada deegaanka Xanabuure ee Galmudug. Madaxweynaha ayaa halkan tababar ugu soo xiray ciidamadan oo gaaraya wax ku dhow 4000 oo askari, waana ciidamo tababar heer caalamiya la siiyey, islamarkaana loo carbiyey in ay la dagaalamaan cadowga iyo kooxaha argagixisada ee dagaalka ka wada Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxa ay dhowr bilood ku qaateen tababar dugsiga Xanabuure, iyadoo tiradoodu ay aada u badan tahay, waxaana la filayaa inay qeyb lixaad leh ka qaataan howlgallada xureynta ee dib ay dowladda federaalku u bilaabayso waqtiyada inagu soo fool leh. Madaxweynihii dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, taliyihii ciidamada xoogga dalka, wasiirkii gaashaandhigga, madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo mas-uuliyiin kale ayaa tababarka xiristiisa ka qayb galay munaasabad ka dhacday dugsiga tababarada Xananbuure, iyadoo sida halkaa laga arki karo lasoo bandhigay ciidamo cududoodu sarreyso, qaba tababar aan caadi ahayn. Marka madaxweynuhu meeshaan sidan ayuu maanta howsheedii usoo gabagabeeyey. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda gudagelaya socdaal kale oo muhiima oo indhaha lagu wada haayo. Waxa uu madaxweynuhu goordhow u duulayaa magaalada Gaalkacyo, dhinaca koonfurta ee ay maamusha Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda waxaa laga dareemayaa koonfurta Gaalkacyo qabaqaabadiisii ugu dambeysay ee soo dhoweynta, iyadoo ciidamada Galmudug ee halkaa jooga ay heegan dagaal galeen, maadaama Puntland hore ugu hanjabtay in yacni ay aada uga soo horjeedaan tegista Madaxweyne Xasan ee halkaa, wixii ka dhashana mas-uuliyaddeeda iyo isagu uu qaadi doono. Haddaba waxaa maanta ama saacadihii lasoo dhaafa lagu arkayaa koonfurta Gaalkacyo, weliba xuduudda dhinaca maamulka Puntland xigta, ciidamo suugag wata Oo gawaaridooda dagaalka ay u dhammaystiran yihiin oo xuduudda dhaqdhaqaaq ka wada, halkaana diyaargarow ka galay. Dhinaca kale, ilaalada Madaxweyne Xasan Sheikh amnigiisa ku sugi rabta koonfurta Gaalkacyo ayaa iyaguna waxa ay dirayaan fariintan.
Deni baa saa soo yidhi baa layla ag taagan yahay aniga. Adeer, anaa gobolka Mudug Deni ka ah. Muxuu sheegayaa Deni? Adeer, wade madaxweyne iyo waxbaa la sheegaya, dadaa yuuqyuuqlaha la leeyahay. Madaxweynaha fiyaalo u xiran yahay, waa arkaysaan. Waxaan ka naxna malaade fiyaalaha magaalada soo ma arkaysa? Haayeyda annagaas wasi wakaas eema laguma jooge ragbadhiigu hore. Nimankaa yararka hadday soo agdhoobtay ma qalbshada ay ka rabaan. Yaa alaabtanay kula rabaan inay rideen baasi. Waa niman yar yar ah. Nimankaas yararkaa waxay doonayaan sheegi kadhaa. Madaxweynehay u dabaaldegayaan nimankaa yararkaa ujeeda. Waa kuwaas, waa kuwaas. Hadda saa u ujeedin, Maxamed Sheekh Maxamuud waryaa ha ku hadlin. Madaxweyne kale miyaa jira? Waa kuwaas waxyaalaha arkaysaan. Adeer, wiilkii diidi kara waa loo baahan yahay. Gobolka Mudug wiilal baale waxbaan ka diidayna. Dee adeer, ma diidi karaan gobolka Mudug. Annaga layrka shidna daminane masaakiinta nasho hoose. Maxay tahay madaxweyne bahalkii Deni baa saa soo yidhi baa layla ag taagan yahay aniga. Adeer, anaa gobolka Mudug Deni ka ah. Muxuu sheegayaa Deni? Ka daaya cayaarta, masaasha cayaarta laga daayay. Wakaas adeer, waa fiyaalaha magaalada wiilashaas.
Waa ciidamada ilaalinaya Madaxweyne Xasan marka uu tago koonfurta Gaalkacyo. Dhinaca kale, sida halkaa aad ka arki kartaan, Galmudug ayaa waxa ay samaysay dhaqdhaqaaq iyo heegan buuxa oo dagaal, iyadoo dhammaan waddooyinka ka yimaada dhinaca Puntland ee soo gala koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamusha Galmudugna maanta lagu arkaya meel kasta oo ka mida ciidamo aada u badan. Iyadoo ay sidaa jirto ayaa odayaasha koonfurta Gaalkacyo mid ka mid a waxa uu fariin culus u dirayaa Puntland, isagoo si gaara ula hadlaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaan isla daawanaynaa hadalkii uu warbaahinta la wadaagay.
Waxaa kaloo kuu sheegaya hal xabo aka haddaa kor u rido, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa Dangor iyo Silijiif inaad tagna haddaan amar jirin, ilaa Garow, ilaa Boosaaso inaad tagno. Xaniyahaan leenahay maanta Galmudug ku haysanaa, waxaa leedahay waa qashqashaay. Sacad keliyaa iska kaa dhicin jiray. War waxaad yeeshaa hooy ninkow, colna waa naqaan, nabadna waa naqaan, balaayaha tilmaami, tooshaa noo shida, ka luqluqo, galaas biyaha qaado, ka luqluqo, dib u noqo, dib u noqo. Oo nin walba ninkuu yahay waa og yahay. Markaasaa leedahay airportka Gaalkacyo ninka soo degay, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, Netanyahu hadduu yahay presidentaha Maraykanka adduunyada ugu nacabna hadduu yahay, inaad ataa u taaban karin. Presidentaha Soomaaliyana waa imaanaya, waana u diyaar garoona isku kaaya keeniyo meelahaasaa ka boonteen. Warkiina waa laayay Cumar Maxamuud idinkuna tashad iyo xer iyo wixii degan reer Qalaf iyo reer Biciyo Daarood kale soo cumaa Daarood tashad. Gaalkacaya qashqashahadaas ninkaasu ku wado iyo washeensinimada iyo dadnimo xumada ninkaasu idinla soo dooranayo. Bal fiiri, gobolkiiniiba ku ciyaarayo, maqarno ku ciyaaro, ma Dangorayo ku ciyaaro, ma Silijiif ku ciyaaro, dhulku waa kala naqaana moogta yaa. Bal fiir, Ilaahay maanu ku dhaasho Cumar Maxamuudo waxaa caawa daawanaysiin oo fiirsanaysiin. Waryaara, haddii wax idin uraan waxna idin dhadhamaan, Cumar Maxamuud oo u istaaga, washeensi weeye ninkaas iska dhiciy. Haddii kale soo daayo, waxaad tidhaa anugu madaxweynuhu waa imaanayo, saddex magaco Ilaahay baan ku dhaarto inuu imaanayo oo ka khudbaynayo oo airport ka soo degaya, nin celin karaa la arag. War waxaas, war niyow gadaal iskugu noqo. Nin bini aadanoo xil qaadi kara ma ahid, nin waalan baa tahay. Faroolaaba kaa fiicnaa. Farool wuxuu yidhi ninka la yidhaaho muxuu ahaa ninka la oran jiray Shariif Shariif iyo waxaan u diraynaa in Cabdishakuur waa u diraynaa, wiilayaa laisku diraa kaasu xaniyihiisu caddays. Marka adigo dabaalnimo intaa calool yeelatay oo macal yeelatay baa meel aa u socotid baftadii iyo macashii iyo qalkaagii baa la kala garan waaya, meel aa u socotid ma garanayno. Marka washeensi baa tahay, gadaalu noqon. Wallaahi baada madaxweyne ahayn oo bilaahi baad u astaahilin. Oo waxaan ku leeyahay Cumar Maxamuudow, difaaca wax ka gala. Annaga haddii hal xabo ah kaa kor loo rido, ku tashada magaaladaas in alaabta laga aruursanayo oo Ilaahay og yahay.
Taasu waa dhinaca Galmudug iyo dhaqdhaqaaqa ka socda. Puntland dhinaceedana maxaa ka socda?
Saacadihii lasoo dhaafay iyaguna waxay heegan buuxo oo dagaal geliyeen ciidamadooda, iyadoo weli ay taagan tahay fariintii Puntland ee ahayd inaysan ogolayn in madaxweynuhu tago koonfurta Gaalkacyo. Inkastoo arrintaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo hore u hadla uu sheegay inay yacni madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu yahay nin iska hadlay, sida uu hadalka u dhigay, madaxweynuhuna meeshii uu doono uu tagaayo. Haddaba sida xogaha ku helayno, jidadka xuduudda Puntland ee taga koonfurta gobolka Mudug ayaa ciidamada Puntland difaac ka galeen. Gudaha magaalada, wadada Cusbada, wadada Cagaar Weyne, wadada Buula Bacle la yidhaahdo, wadada bartamaha suuqa, dhammaan ciidamo ayaa lagu arkaya. Sidoo kale bannaanka magaalada dhanka bari, garoonka diyaaradaha, Jeexdin, Godod iyo sidoo kale Towfiiq meele ay ka mid tahay ayaa ciidamo lagu arkaya. Dhanka galbeed, halka la yidhaahdo Berda Dheere, Caana ka dhan, Dhagaxyo Caddo, Saaxo iyo Jiicboor, intaasba ciidamo ayay Puntland geysay. Sidoo kale meelo kale oo dhanka cirka ah ciidamo waxaa lagu arkayaa, saaxiibayaal, diyaarado daroona, sida xogaha ka soo baxayo dhinaca Puntland ay maamusho ay tabinayaan. Marka saaxiibayaal, dhaqdhaqaaq culus ayaa ka socda koonfurta iyo sidoo kale dhinacan waqooyiga ay maamusha Puntland. Marka maxaa dhici kara saacadaha soo socda lama oga. Dhinaca kale fariimo ayaa ka imaanaya dhanka Puntland. Waxay leeyihiin Galmudug waa inay diidaa in madaxweyne Xasan noo soo dhex maro. Sidaa daraaddeed haddii ay taa sameeyaanna, yacni mas-uuliyadda wixii ka dhacay iyagaa qaadi doona. Ninka oo ka mid a yacni ragga Puntland hadda gobolka Mudug saraakiisha la socda ayaa hadalkan yidhi.
Dowladaha dariska ay ka mid tahay, dowlad goboleeda dariska ay ka mid tahay Galmudug. Si fiican ay dhegeysta, reer Galmudug, dhulkiina idinkaa iskale, deegaankiina Xasan Yuusuf soo dhex marin haddii aad nabad rabtaan. Wey hadalkii Cabdullaahi aniga yidhi ee ahaa haddaad nabad rabtid awood lagaga boqo yeelo baan caawa adiga ku leeyahay. Haddaad nabad rabtaan, dhulkiina Xasan iyo waxa uu jiidanayo cagaha ku sito naga leexda dheh. Haddii kale dhulkiina wuxuu noqonayaa meel lagu dagaalamo, buffer zone lagu dagaalamo buu noqonayaa. Meel laba maroodi ku dagaalamayna Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, reexamarku, caws aa ku gacan galay caws. Xasan iyo annagu haddaan dhulkiina ku dagaalanno, waxa burburaya waa hantidiina, waxa dhimanayana waa dadkiina, idinkoo u turaya. Marka Liibaan waxaan leeyahay, adoo dadkaaga u turaya, adoo daaraha aad Gaalkacyo ka dhistay u turaya, annaga Ilaahay mooye aadana nama celin karo. Xasan iyo qabiil iyo hebelow iyo hawiyaana la yidhahda waxaas nama celin karaan. Wallaahi isu dhaarmaa, haddaan caawa hamino inaan Muqdisho tagno, wallahi waa tegi karna. Soomaalinimada, dowladnimada, nabadda intaasaan xirinayna. Ilmaada rayaalow, dhulkiina nabaddaan idinkala shaqaynaynaa. Shalay sidaan gacanta idiin siinayna markaad argixisada dagaalamayseen baan maantana gacan idiin siinaynaa. Bal dhulkiina iyo deegaankiina ka leexsada munaafaqa Xasan. Annaga qof Abgaalaya intuu noo yimaado afka naguma taagi karo. Xasan ciyaalka Abgaal uu soo aruurinayo inta noo yimaado meel noo soo maraa ma jiro, laakiin idinkii wax la dhex marayo dhulkiina waa haddaad nabad rabtaan wey. Haddaad nabad rabtaan iyo nolol fiican, dhulkiina amnigiisa yaan Xasan idinka beeldarayn. Wixii halkaa marayay iyo wixii hore u joogay, wixii baa nagu Gaalkacyo iskugu keenay, cagahaana marinayna af wixii xabad nagu soo qori.
Taasuna waa taa, waa ninka, waa Kabtan Ayuube. Dhinaca kale saaxiibayaal, waxaa jira iyana in caawa magaalada Gaalkacyo ay labada dhinac ee ay kala maamulaan Puntland iyo sidoo kale Galmudug uga kala hoya doonaan madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dani waatii uu hore u joogay Gaalkacyo oo uu u yimid arrimo nabadeed iyo sidii xiisadii ka dhacda halkaa loo deji lahaa iyo ciidamadii federaalka ee halkaa Puntland ay kula dagaalantay. Madaxweyne Xasan Sheekhna koonfurta Gaalkacyuu tegayaa saacadaha soo socda. Labada dhinac meeshaasay kala seexanayaan, heegano dagaalaana halkaa ka jira. Maxaa dhici kara lama oga. Wararka ugu dambeeya ee arrimahan oo dhan ka soo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Ee halkan isha ku hay si aysan kuu seegin macluumaadka deg dega ah isla goorta ay dhacaan. Waa saaxiibkiin Bashiir oo idin leh tan iyo kula waa muuqaalkeena kan xiga. Nabadgelyo.
Waxaan leenahay mar kale, ciidankeenow, guulaysta, guulaysta, guusha xaqiijiya. Geesinimadii iyo kartidii ciidanka uu lahaa waa leedihiine, xaqiijiya, soo saara insha Allah. Ku istaagta luga adag, ku istaagta dadkeenna sharafta badan Shacabkeenna Soomaaliyeed ee ay maalin walba ama wakti walba ama qaybo badan oo ka mid ah ay dhibaato weyn ku hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxda labada heer dowladeed, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadda, ciidanka sharafta badan ee halkan maanta ay tababarkiisii kusoo xirmayo, waa salaamantihiin dhammaantiin. Maalin wanaagsan. Sharaf bay noo tahay maanta runtii inaan ka soo qayb galno munaasabaddan ay ku tababarteen oo tababarkan lagu soo xirayo cutub aada u sarreeya oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore runtii hambalyo iyo bogaadin baan u diraynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliskooda, saraakiishooda, macallimiintooda, tababarayaasha ciidanka tababarka ka soo qaatay. Dhammaan waxaan leenahay waana ku mahadinaynaa, waan u hambalyeynaynaa. Maantay maalin ummadda Soomaaliyeed uga baahi badan tahay ciidan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waan ognahay inaysan jirin. Waxaa waddankayaga ku tacadiyey, dhibaato u geystay argagixiso. Sababta ay argagixisadu dadkeenna sharaftoodii, karaamadoodii, xorriyaddoodii ugu xadgudubtayna waa inaan ciidankayagu gaarsiisnayn wixii maanta ka horreeyey ayna sabab u noqon inay ka sifeeyaan dalka. Waxaan kalsooni ku qabnaa maantay, markii halkan aan dhegaysanay warbixinada, markaan aragnay tababarkooda, tareerinkooda, inay tahay maanta guul weyn oo lagu naaloo doono, oo aan kalsooni ku qabno inaad ka sifayn doontaan cadowga argagixisada ah dalka. Sharafta iyo karaamada dalkani waa ciidan inuu leeyahay. Maantay ciidan tababar sare leh, tayo leh, tiro leh ayaan halkaan ka arkaynaa. Inay dalka sii joogaan argagixiso aan tababar lahayn oo tayo lahayn oo haddana tubta ka lunsan waa waxaan la qaadan karin. Ciidankeenna sharafta leh, waxaad og tihiin markaan dib u raacno taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sidaba, waxay ahaayeen ciidamo ka tilmaaman rijinka ama gobolka. Ciidamadii la dhihi jiray ama la baxay hadda ka hor, markii taariikhda dib loo raaco, inay yihiin libaaxyadii Geeska Africa, ciidamadii ku tilmaamay ama ka soo saaray, yidhi waa ka dhigay bisad, waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolkana taariikh dheer oo lama ilaawaana ku lahaa. Maanta waxaan rajaynaynaa inaad soo celisaan magacii iyo sharaftii iyo karaamadii ciidanku lahaa iyo tii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed. Argagixisadana dalka ka saari doontaan, waddankana xuduudihiisa iyo xadadkiisa ilaalin doontaan. Sidaasna aan ku noqon karno ama ku noqonayno ama dowladnimadeenadu ku noqonayso mid burburkii kabacdi ku istaagta luga adag ku istaagta. Dadkeenna sharafta badan, shacabkeenna Soomaaliyeed ee ay maalin walba ama wakti walba ama qaybo badan oo ka mid ah ay dhibaato weyn ku hayaan, ummaddii ka reebeen waxbarashadii, xorriyaddii, caafimaadkii, maalkoodii dhacaan ay ku hayeenna, iyadoo maanta waxaad ku soo aadeen gabangabo ay joogaan oo weliba ay aad u tabar daran yihiin. Waxaan rajaynaynaa wakti kooban inay ciidanka halkakan tababarka ka soo baxay iyo ciidankii ka horreeyey ee hore shaqada ugu jiray ayagoo iskaashanaya ay ka sifayn doonaan kana xorayn doonaan, dadkeennuna heli doonaan leyrtii xorriyadda ee ka madax bannaaneed ama ka maqnaayeen argagixiso aan waxba dhowreyn. Waxaan rabaa halkaan runtii ciidankaa intaas inaan kadib Inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee taladan iyo hawshan ku hogaaminaya dalka guud ahaan, gaar ahaana ciidamada qalabka sida, taliyaha taliska xoogga dalka, wasaaradda difaaca iyo taliska xoogga dalka, saraakiisheeda howlkarada ah. Waxaan leenahay guul iyo baraare iyo difaac adag iyo dalkoo xor ah, iyo inaan ka gudubno Ilaahay idankii kuwii xadgudbay xadgudubkooda inaan ka gudubno oon horay uga gudubno, insha Allahu tacaala, aan isugu dabaaldeg iyo dibu xorayn aan gaarno ayaan rajeynaynaa. Waxaan leenahay mar kale ciidankeennow guulaysta, guulaysta, guusha xaqiijiya. Geesinimadii iyo kartidii ciidanka uu lahaa waa leedihiine, xaqiijiyo soo saara, insha Allahu tacala. Aad iyo aad.